Bismillaahi araxmaan araxiim. Waxaa weli jirta xabajoojinta aan cagaha adag ku taagnayn ee dagaalka Marinka Gaza, taasi oo qayb ka ah hindisaha Trump, iyadoo lagu jiro diyaargarowga iyo kulamada looga arrinsanayo fulinta qorshaha inta ka dhiman, sida isdhaafsiga maxaabiista, bixitaanka ciidanka Israa'iil ee goobaha laysku afgartay iyo arrimaha gargaarka.
Dhinaca kalena, falanqeeyaasha ayaa sii wada inay falanqeeyaan heshiiska Maraykanku uu garwadeenka ka yahay. Haddaba, wararkii ugu dambeeyay arrimahan iyo warbixin ku aadan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Warbixin lagu daabacay wargeyska Haaretz ee Israel ka soo baxa ayaa lagu sheegay in dagaalka Qasa uu soo dhammaanayo, balse uusan keenin guul dhab ah oo Israel ay gaartay, maadaama Xamaas dagaalka ay kaga baxday si midaysan, ayna xoreysay maxaabiista Falastiiniyiinta, islamarkaasina arrinta Falastiin ay dib ay ugu soo celisay bartamaha dareenka caalamka, halka Tel Aviv aysan ku guulaysan wax natiijo dhab ah oo ka jirta Gaza. Qoraa iyo falanqeeyaha siyaasadeed Haim Levinson ayaa waxaa maqaal uu ku qoray wargeeska Haaretz uu ku sheegay in ilaa iyo maalintii ugu dambeysay ee dagaalka Xamaas ay awooday inay ilaaliso qaabdhismeedkeeda urureed iyo hogaankeeda siyaasadeed ee Qasa. Falanqeeyuhu wuxuu ku tilmaamay adkaysiga xubnaha dhaqdhaqaaqa, kuwaasi oo midkooda uusan ka go'in ama uusan isku dayin in uu abuuro urur cusub oo liddi ku ah Xamaas, ama si gaar ah ula xaajooda isdhiibid ama iibsada ama soo sheega maxaabiista Israa'iil lacag darteed, arrin ay muujinaysa ay tahay adkaysiga iyo isku xirnaanta ururka Xamaas iyo awoodiisa uu kusii jiri karo haddii xitaa la go'doomiya ama uu soo gaaro burburo dhexdiisa. Wuxuu intaasi uu ku daray in Xamaas ay sii ahaan doonto xoog saameyn leh mustaqbalka Qasa, isagoo xusay in khatarta uga imaanaysa kooxaha Israa'iil taageersan ee gudaha Qasa ay aaday u yar yihiin, islamarkaasina kooxahaasi la filayo in ay baaba'aan marka ciidanka Israa'iil joojiyaan sugidda ammaankooda. Guusha Xamaas iyo Sinwaar. Qoraagu waxa uu xusay in Xamaas dagaalka ay kala soo baxday laba guulood oo waaweyn. Midda koowaad, waxa uu yidhi, waxa ay dib ay u soo celisay arrinta Falastiin ee miiska siyaasadda caalamiga, kadib markii Netanyahu uu muddo sanado ah isku dayayay in uu tirtiro muhiimadeeda, isaga oo ku mashquulsanaa caadiyeynta xiriirka Israa'iil ee dalalka Carabta iyo siyaasadda uu ku saarayo ama uu ka saarayo Falastiiniyiinta. Inkasta oo Netanyahu uu ku adkaystay in dhisidda dowlad Falastiini ah ay abaalmarin ay u tahay argagixisada, Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii Xamaas, ayaa horay u akhriyey niyadda reer galbeedka, waxaana uu si fiican u fahmay jawiga caalamiga ah. Weerarkii 7dii Oktoobar 2023kii iyo wixii ka dambeeyey, Sinwaar waxa uu ku guulaystay in uu malaayiin qof uu u gudbiyo rafaadka Gaza. Waxa uu soo jiitay dadyow dhan oo u hiiliyey Falastiiniyiinta, taasi oo sababtay in arrinta dhisidda dowlad Falastiini ah oo madax bannaan dib loogu soo celiyo ajandaha siyaasadda caalamka, sida falanqaynta lagu sheegay. Qoraagu wuxuu isbarbardhigay xaaladaas iyo midda Netanyahu oo hadda wajahaya eedeymaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah, halkaas oo Israa'iil iyaduna ay ku noqotay mid diblomaasiyad ahaan la go'doomiyey gudaha reer Yurub, islamarkaasina sawirkeedii ahaa dowlad dhibano ah oo si weyn u dumay. Sharciyadda dhaqdhaqaaqa oo sii adkaatay. Levinson waxa uu raaciyey in guusha labaad ee Xamaas ay tahay sii daynta boqolaal maxaabiis Falastiiniyiin ah oo ku xirnaa xabsiyada Israel, taasi oo muujisay tabardarrida maamulka Falastiin ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas iyo awood la-aantiisa uu ku fulin karo rabitaanka shacabka, inkastoo uu si buuxda ula shaqeeyo dhinaca ammaanka ee Israel. Falanqeeyuhu waxa uu sharaxay in Xamaas ay heshiiskaasi ku muujisay in iyada oo aan ahayn maamul Falastiin ay tahay awoodda keli ah ee dib u soo celin karta maxaabiista iyo midda dhab ahaantii ka jawaabaysa dalabaadka shacabka. Taasina waxa ay siinaysaa sharciyad weyn iyo taageero ballaaran oo bulsho, inkasta oo dagaalku uu sababay khasaaro bini'aadantinimo oo aada u culus. Guusha Xamaas ee ku aadan sii deynta maxaabiista ee ku xukumnaa xabsi daa'inka waxa ay fariin adag ay u diraysaa dagaalyahan kasta. Qoraagu waxa uu sheegay in fariinta Xamaas ay tahay: weeraro samee, xitaa haddii lagu xukumo 100 sano ama xabsi daa'in, waanu ku soo dayn doonaa. Qatar oo noqotay dhexdhexaadiye lama huraan ah. Sida uu sheegay Levinson, dalka ka faa'iidaystay dagaalkan waa Qatar, kaasi uu xoojiyey kaalintiisa dhexdhexaadinimo ee lama huraanka ah, uuna noqday awood caalami ah oo muhiim ah. Waxa uu yidhi, Israa'iiliyiintu waa ay ku celin karaan eedeynta ah in Qatar ay taageerto argagixisada 1000 jeer, balse adduunku siyaasadda dhabta ah Cidina dan kama laha. Qoraagu waxa uu xusay in Qatar ay gaartay himiladii ay dejisay 40 sano ka hor, inay noqotay awood caalami ah oo dhinacyada cayaaraha, waxbarashada, maalgelinta iyo diblomaasiyadda ah, islamarkaasina ay ka mid tahay dalalka yar ee xiriirka tooska ah la leh hogaanka Maraykanka, taasi oo siisay door muhiim ah oo doodaha ku saabsan Gaza. Inkasta oo Israel ay leedahay awood ciidan oo aada u weyn, haddana waa ay ku guul daraysatay in ay guulahaasi ay u bedesho natiijooyin siyaasadeed, sababtoo ah nidaamkeeda siyaasadeed waa mid kala qaybsan oo aan awoodin inuu gaaro go'aano istaraatiiji ah. Marka loo eego horumarka Qatar, Israel weli waxa ay taagan tahay meeshii ay joogtay 52 sano ka hor, iyadoo oo weli u eg tuulo yar oo leh ciidamo cirka ah, sida uu yidhi taliyihii ciidanka cirka ee Israel Benny Peled sanadii 1973-kii. Guulaha Israel kuma sii jeedaan wax ka baxsan awoodda madaafiicda. Awoodda ciidan oo keli ah kuma filna in lagu guulaysto dagaalka lala gala cadowga aan caadi ahayn sida Xamaas. Waxaana uu qoraagu uu sheegay in ciidanku uu sameeyey qaladaad waaweyn oo ka dhashay kibir iyo sidoo kale diyaargarow la-aan, taasi oo keentay in aan la gaarin guushii la rabay.
Kadib 735 maalmood oo dagaal lagu sifeeyey dabargoyn Israa'iil ay ka waday Marinka Gaza, kaasi oo ka dhanaha shicibka Falastiiniyiinta, iyo xabajoojintan cagaha adag aan ku taagnayn ee haatan jirta iyo bixitaanka ciidanka Israa'iil, waxaa lagu soo warramayaa boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah inay ku soo qulqulayaan magaalada Gaza, iyagoo dib ugu soo laabanaya guryahoodii cardadiiqaha ay ka dhigtay Israa'iil. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa ku dhawaaqday bilowga howlgal lagu soo celinayo kala dambaynta, halka kooxaha gurmadkuna ay wadaan baaritaano ballaaran oo lagu raadinayo dadkii maqnaa raq iyo ruux iyo meydadka dad kale oo laga soo saarayo goobaha ciidanka Israa'iil ay ka baxeen.
Waa tahay. Xagga Israa'iil haddii aynu qoraansano, warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday faahfaahin cusub oo ku saabsan liiska kaba dambaysta ah ee maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu sii deynayo wejiga koowaad ama qeybta koowaad ee heshiiska isweydaarsiga maxaabiista oo dhowaan la gaaray. Sida ay warisay shabakada wararka ee Walla, liiska kaba dambaysta ahi waxa uu ka kooban yahay ilaa 195 maxbuus oo ay ku jiraan kuwo ku xukunaa xukuno dil ah, kuwaasi oo 60 ka mid ah ay ka tirsan yihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas, inta kalena ay ka tirsan yihiin ururo kale.
Hay-adda sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shin Bet ayaa meesha ka saartay qiyaastii 100 magac oo horey loo soo jeediyey, waxaana gebi ahaanba ay ka reebtay sidoo kale 25 maxbuus oo caan ah sababo hadalka loo dhigay amni. Magacyada la rabay waxaa ka mid ah Marwan Barquuti, Axmed Saadaat iyo Xasan Salaama, oo ay Israa'iil u aragto sii deyntooda xariiqaas. Xogta xuquuqda aadanaha ayaa muujinaysa in in ka badan 11,000 oo Falastiiniina weli ay ku jiraan xabsiyada Israa'iil, waxaana ka mid ah haween iyo caruur. Docda kale, Israa'iil waxaa la sheegaya inaysan sii dayn doonin laba dhakhtar oo Falastiini ah oo lagu kala magacaabo Dr Husaam Abu Safiya iyo Dr Marwan Alhamas, inkastoo qayb ay ka ahaayeen heshiiskan in lagu soo daayo.
War kale oo la xiriira arrimahan, Xamaas ayaa sheegtay inay weli wadahadallo kula jirto dhexdhexaadiyaasha si loo soo sii daayo hogaamiyaasha caanka ah ee Falastiiniyiinta sida Marwan Barquuti iyo Axmed Saadaad, iyadoo Muuse Abumarsuuqna uu xaqiijiyey in wadahadaladu ay haatan soconayaan. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay diiday magacyo kale sida Cabdulaahi Barquuti, Xasan Salama, Ibraahim Xamed iyo sidoo kale Cabaas Al Sayid. Xamaas, Jihaad al Islaami iyo ururka PFLP ayaa si wada jir ah u sheegay inay aqbaleen inay raacaan heshiiska xabad joojinta iyo isweydaarsiga, inkastoo Israa'iil ay diiday haatan sii deynta qaar ka mid ah magacyada ay dalbadeen dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee Falastiiniyiinta.